Danta Imaaraadku soo gashana waa loo yeerayaa. Maalinta Hawiya danta Imaaraadka ka hor imaadana waa cadow. Maalinta siyaasi Daarooda danta Imaaraadka ka hor imaadana waa cadow. Maalintuu ka hor yimaadana, maalinta mataqaanaa uusa ka hor imaadana waa loo yeeraya. Waa simple, waa intaa. Meeshan waxa Hawiya Daarood la yirahda ma yaalaan. Aniguna intaasaan idiin sheegay. Bal Soomaali baynu nahay, qabiilkaynu naxanxanteeya waynu ognahay, bal aynu xisaabtana. Markii haddii Xasan Sheekh Hawiye noqday oo Muqdishona cadow noqotay oo Laascaanoodna laga burburinayay Puntland, Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano, Cali Xoosh, Boqor Burhaan, Suldaan Garaasina ay yihiin cadow kusoo duulay Puntland, saasaynu dhignaa. Firdhiyana uu yahay nin Hiraab ah oo Maxamuud Hiraaba, sida Caydiid dhaho, ilaa isaga cayda u qaabilsane, Xamarna ay cadow tahay oo fila Wardhiiglay tahay. Rag ilmo adeera waa Fiqi, Mahad Salaad, sheeg ninka la yiraahdo Xasan Sheikhna ay Puntland burburinayaan. Saacadan Rooble, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale, iyagu ma Raxan weynba mise waa rag Majeerteenoo Cismaan Maxamuuda? Miyaysan Hawiye ahayn? Haddii dadkii qaranka Soomaaliyeed, annagoo Xasan Sheekh Hawiye uma naqaan, madaxweynaha xaqa lagu doortay ee Jamhuuriyadda Federaalkan u naqaanaa, hadduu noqday Hawiye oo cadow noqday, kuwaanina ma Cismaan Maxamuud ba oo caaway uu hantideena reer Puntland uu mataqaana u geeyey? Haddii dowladdii la doortay ee dalka oo dhan maamulaysay oo xataa United Nationka tagaysay oo Soomaaliya matalaysay ay qabiil noqotay, kuwaan hadda Xamar loo dirayaa la raba inay Xamar xabadda ka ridaan, iyagu ma Cismaan Maxamuud ba? Miyaysan rag Hawiye ahay? Horta dadkan inaysan aragti iyo mabaadi' lahayn halkaas ka xariiq. Habeenkanna waan sugayey. Waxaan arkay dad badan oo reer Puntland ah oo qurbajoog iyo qolqoljoog ah, dadkaas dagaaladii aniga iga waaweyn oo dagaaladii sokoye joogay oo boor isku qorintii Dani run mooday. Waan u tacsiidinayaa, waan idin tacsiinaya. Dal iyo dibad bay joogaan. Waan iswici jirnay, taleefanka isagamaanaan bixi jirin. Waxay odhan jireen, "Nin yahow, nin yar baa tahay, Hawiye 91-dii wuu Xamar ka sameeyey Daarood ma garanaysaa? Uur dooxi iyo umulo dooxi, ma waxaasaad rabtaa inaynu hoos tagno? War naga taniyo, nin yar baa tahay, waxba ma kala, ilmo yar baa tahay." Xasan Sheekh baa lacag kusoo siiyey. Waan idiin tacsiyadaynayaa caaway. Hawiyihii aadna dhahayseen waa cadow oo 90-koodii iyo Daarood Xamar umulo doox dhulkiibaa labo aad dhahdeen, waa kuwan hantideennii loo soo wadee wax ka qabta. Maxaad ka odhanaysaan caaway? Maxaad iigu jawaabaysaan caaway? Waan idiinsii sheegayaa, lacagtii Puntland oo malaayiin dollar buu Xamar u wadaa, madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Xamartii shalay aad lahaydeen waa nagula laayay buu tegayaa. Puntlandtii aad dhahdeen way nagu filan tahay, Danina Xamar ma aaday, Puntland buu joogayaa. Inta ka tago buu weliba isagu madaxweyne ma noqonaye, nin Hawiyaa buu soo saarayaa. Nin Hawiyaabaa kaarka ku xoqonaya. Isagu waa jaranjaro, han ma leh, isagu warkiisa waa cad yahay. Hankaygu waxaa weeye inaan Farmaajo meesha ka tuuraa ka dhaba. Mar kalena hankiisu waxa inuu Xasan Sheekh meesha ka tuuro. Nin Hawiyaa baa imaanaya, nin Hawiyaa baa imaanaya, ama Sheekh Shariif baa imaanaya, ama Xasan Cali Khayre imaanaya. Imaaraadkuna saasay wataan, balaambigoodu waa nin Hawiye ah, ama Cabdiraxmaan Askuur baa imaanaya. Weliba waxay u badan tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre midkood inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Danina waa jaranjaro. Maxaad iigu jawaabaysaa? Barrina kan Hawiye imaanaya ma leeb baa ku noqonaysaa? Saad kii shalay Daarood leebta ugu noqoteen, kii Hawiye oo aad keenteena leebka ugu noqon, kana leeb ba ugu noqonaysaan. Dhib ina haysata ma jirto. Hawiyena waa dad ehel ah oo Soomaaliyeed oo xumaanaya samaan leh. Dadkuna waa isdileen, innaguna waan dilnay, iyaguna waa ina dileen. Shaydaan baa inaga dhex shaqeeyey. Cadaawad aan isku qabnana ma jirto. Cadaawadda iyo cidda duulaanka nuga ah iyo cidda aad garan la-adiina idan marin habaabinaysa waa Siciid Cabdilaahi Deni oo ay muska ugu jiraan niman Imaaraad la yirahdo ummadda Soomaaliyeed isku diray. Waa intaas wey. Markay mar dambe yaan Hawiyana lagugu dirin, ummadda Soomaaliyeed kale ehelkaana lagugu dirin. Kuwaasna intaasaan leeyahay, tacsidaasaan u diraya caawe. Waxaa soo haray ummadda reer Puntland. Maxaa la gudboon marka haddaynu waaqicigii isla aragnay, xaalna halkaas marayo, xaaladuna halkaas ka baturinayso? Puntland 27 sano kadib masaanay ahaanaysaa?
Puntland ma jaranjaray ahaanaysaa? Puntland yaa u maqan? Waxaan arkayay koox la baxday Puntland Virus oo oran jirtay mudnaanta Puntland baa leh, oo caawa ilahantada reer Puntland Xamar Dani ha ku gubo. Laa baan leenahay, maya, ma dhacayso. Saan shalay idinkaga diidanayn inaad ummadda Soomaaliyeed aad kala goysaan idinkoo danihiina yeelaya, idinkanana guulaysana, caawina calankii aan hareeraha idinka dhignay baan haddana idinka diidaynaa in hantida Puntland markaan albaabkaas idinka soo xirnay aad Xamar u xawiishaan. Maya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oo xal ku yahay laba qolo. Waa midda koowaad, haddii baarlamaan Puntland uu nool yahay, kolle anigu ma baarlamaan Puntland ma noola, waayo baarlamaanka Puntland 2019 la afgembiyey. Hadda nimanka meesha joogo 66da ah, qeybna ehelkooda aan ogolayn baa suuqa laga xushay, kuwa kalena waa la xushay. Daashana iyo ina Diyaana iyo waxaasaa meesha jooga. Kan la garanaya baarlamaan meesha joogay, haddiiba naf ku artay, madax muuqda iyo mindisaahuura midna lagama quustay Soomaalidu dhaha. Ninkan la xisaabtama. Kolle indha biyala idinkuma jiraan, la xisaabtami maysaan, danta dalkana kama shaqaynaysaane. Waxaad rabtaan xildhibaanadiina qeyb ka mida inuu idinka dhiga senataro iyo xildhibaano eh oo aad Xamar u raacdaan sidii Tim Cadiib Idhaan iyo Qowdhan, hadhowna Puntland kusoo duushaan. Waa ogaan doonta hadalka iga qora. Juxa oo wasiir ah, Ira Diyaano iyo Dhaashare oo Puntland cadowgeedana waa idin tusina. Inta senatar iyo xildhibaanay rabaan iyagu, naf kale male inuu Dani ka dhigo, say ugu nacmlaynayaan, u leefleefayaan. Haddii bili aadantinimo idinku hartay oo damiir idinku haray, Puntland waxay eeday 2022 ololihii Xamar ay gashay. Waana caddaynayaa muddada intaa laeg qarashkii iyo dhididkii iyo dadaalkii aan ku bixinay, haddaan buuraha Calmiskaad ku bixin lahayn, maantii 1000 askari oo reer Puntland inagama dhinteen, intaasoo wiil oo 500 kor u dhaafaysana inagama dhaawacmeen, Daacishna gantaalla ma samaysateen, Boosaasana ma hunguriyeyseen. Markaynu dantii Puntland iyo ammaankii Puntland indhaha ka jeedinay oo Xamar aadnay ayay Daacish awooddaas la soo baxday. Maantayna ha inagu kalifinina waqtigii shalay oo kale inay wixii shalay inagu dhacaan oo Daacish talalaayay oo askarteennina laysay ay dib usoo rogaal celiyaan. Inagu kalifinina. Haddii damiiryar idinku haray, ninkan la xisaabtama oo kursiga ka tuura, mooshin xilka qaadis diyaariya. Madaxweyne Puntland ku mashquulaya, amnigeeda ka shaqeynaya, khilaafaadka gudaheeda xalinaya, Puntland mideynaya, maamulka ehelkeena mataqaanaayay wadajir iyo difaac iyo midnimo kala shaqeynaya inoo doora. Waa haddii dhaga waansan idinku jiraan oo bili-aadantinimo ah. Haddaad sinitara iyo xildhibaano saadani u leefleefaysaan aad rabtaan inuu idinka dhigana, ma dhacayse, ogaada. Dagaal baana la idinla gelayaa, waana ku ceeboobeysaan. Sanad kastana Dani gacanta kuma qoranayo xildhibaanada reer Puntland. Iyaga fariintaasaan u dirayaa. Waa hadday dad caqli oo damiirle ku haray, anoo og weliba inuusan damiir lahayn oo la burburiyey baarlamaankaas. Fariintayda ugu adag waa mucaaradka Puntland. Waan ogahay qabiil kasta maanta waa hubaysan yahay. Siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ah, qayb xildhibaana rabtaa jirta, qayb senatara rabtaa jirta, rag hal leh baa jira. Baarlamaanku shaqadiisa kolle inuusan qabsanayn bay u badan tahay. Isku diyaariya in xildhibaanka beeshaada aan la boobin. Isku diyaari, hubkaaga diyaarso, Gaalkacyo, Gorowe, Boosaaso isdiyaari. Maalinta 2026 la gaaro, sida hadda ugu badan waa la heshinaya. Wuxuu doonayaa in sidii shalay uu wax boobo, intuu qorto oo sallad ku gurto, Xamar la aado. Yaysan sallad, yaysan reerkiina xildhibaankiisu sallad noqon, lagu wax sallad lagu rito. Wuxuu rabaa markaas kadib inuu hantidii Puntland 40 milyan, 70 milyan sii xaabsado oo Xamar la aado, iyadoo ciidamada Puntland ay duruufaysan yihiin, dagaal ku jiraan, oo cidlo uga tagu rabaa. Isku diyaari inaad dalkii dadka badbaadisaan. Xabad waa inay dhacdo, waa inaad xildhibaanadiinana difaacataan. Qabiil kasta oo isdiyaari. Wuxuu yidhi: "Mar idage allay dagay, mar labaad idagas ana isdagay." Haddaan shalay nidhi war waxaan hala sagootiyo, bal balaayadan qoorta nooga duwan, bal Xamar ku miidaamiya, ninkan cid dooranaysa ma leh. Soomaaliya rabana ma jiro, Daarood uu weji ka samaystana ma jiro. Harti isku midaysan oo raacsanaana isagaa sii kala jabiyo, Isaaq raacay. Waxaa ka daacada Buur Madowgii uu soo dhaweeyey Garowe. Daarood uu cod ka helayana ma jiro. Meesha Xamar marka ka tagana waa qabiil, waa 4.5. Daarood iyo Hawiya loo kala baxaya kursiga, Daarood iyo Hawiya ku tartamaya. Digil iyo Miriflana waxay raacayaan ciddii markaas mataqaana codad badan leh. Ninkan Hawiye Ninkan Daarood uu sumcad ka samaystay ma jiro. Shalay Farmaajo dhabar jabiyey, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare yiri ogaadeen uma qalmaan. Hartigii ugu dambeeyeen waa kaasa cidla halkaas taagay, Isaaq ka raacay. Warsangali baa ugu dambeeyey isaga la joogay, waa isaga Isaaq ku sanduleynaya. Ninka waa ninka noocaas. Isdiyaariya, yani xildhibaanadiina la boobin. Ha keliya wuxuu meesha wada waa in isaga jaranjaro laga dhigto. Nin raba in jaranjaro laga dhigto yuusan Puntland jaranjaro ka dhigan, yuusan Puntland jaranjaro ka dhigan. Nin isagu markuu Xamar tago, ilaan cid cod siinaysa ma lahane, ama Khayraa kaarka ku xoqonaya ama Rooble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Sheekh Shariife, yuusan ina baylihin hantideena mataqaanaaye uusan Xamar geynin. Isdiyaariya reer walba iyo nin kasta oo hal lacaa. Waxaan halkan uga baaqayaa imow dalkii. Rag badanna waan jooga, halkaan ka salaamaya oo diyaarsan. Waad ogaan doontaan, waa rag diyaarsan baa jira. Diyaar garowga sii wada, sii diyaar garowga. Xabaddu waa inay dhacdo. Annagu Deni umaanaan dooran inuu Puntland ka dhigto jaranjaro 4tii sanaba mar inta sallad ku gurto dhowr xildhibaan iyo 48 milyan intuu Xamar la aado, hadhow inta nagu soo laabto oo qoorta daran nooga qabto qoorsagaaro, waa nalagu soo duulay. Haddaba wuxuu qortay, yaa nagu soo duulay? Waa Tima Cadde, waa Bidhaan, waa Qowdhow, waa Cali Xoosh. Waa wuxuu gacantiisa ku qortay. Waa goray Xamar dambe wallahi waan ka goosanaynaa, cunaha la buro, kama jiri karno. Xaqda rasmiga diyaar garooba. Laba mid waa inay noqoto: Siciidani inuu dhammaysto saddexdiisa sano oo ummadda reer Puntland uusan halaajin. Annaga Xamar magaalo caasimadii Soomaaliyeeda weeye, aragnay dhibteeda iyo dheefteeda. Annaga Puntland baan rabnaa in lagu indha, Puntland baan rabnaa in la hagaajiyo, Puntland baan rabnaa in lagu mashquulo. Annaga hantidayada Xamar maalin kasta looma sii wadayo, diidnay. 10,000 oo wiil baa nooga maqan. Shalay baa ugu dambeysay xildhibaanadayada lacagteedii baan geynay, waxba kama helno. Tan waa in lagu mashquulo, lugaha waa in la qabto. Labay noqonaysaa: mid inuu iscasilo adeer oo halkaa kursiga iyaga noo dhigo. Soo ma raba? Soo siyaasi Soomaaliyeed maaha? Soo ma raba inuu Xamar u tartamo? Shukran, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad tartantid, laakiinse hantida iyo canshuurta reer Puntland ku ololayn maysid. Nuuraddiin Aadan Diiriye waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, halkaasu bannaankaasu ka ololeynaya. Cumar Cabdirashiid waa in adeerka, waa Cismaan Maxamuud, halkaasuu taagan yahay. Madaxweynayaasha Soomaaliya u tartamayaan, ku biir iyaga, safkooda gal, noo dhig hantidayada iyo canshuurtayada. Annagaa taayada ciidanka yagaan sidaynana dagaalka ku jirno. Dagaalkaas Daacish oo qabyada aad uga tegaysid baan dhammaystiraynaa. Ma rabna Daacish inay noo soo noolaato. Gudaha Puntland baa wixii mashaariica aan ka hirgelin karna ka hirgelinanaa. Madaxweyne Puntland amnigeeda, kala dambaynteeda, horumarinteeda ka shaqaynaya la dooranayaa. Walaale, adiga backgroundkaaga wuxuu yahay kursi Xamara inaa heshid, wayna kaa qaldan tahay wadada loo maro, waana ku hungowday. 2017 isa sharaxay, waa 17 cod u helay.